Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay dalka Qatar, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxda dalkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka uga mahad celisay garab istaaga kadib xadgudubka Itoobiya. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan Cameroon oo laga bilaabay tallaalkii ugu horeeyay ee dunida, kaasi oo lagu tallaali doono cudurka malaariyada. Waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena habeenimo. Haatana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay dalka Qatar, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxda dalkaasi, sida ay warkan ku faahfaahinayso wariyaheena Nasre Cadceed.
Ku saabsan xiriirka labageesoodka ah iyo fursadaha lagu sii horumarin karo iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar, waxa uu la qaadan doonaa amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim Binu Xamed. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxa ay wadaagaan iskaashi walaalnimo, xiriir dhow oo salka ku haya danaha wadajirka ah ay wadaagaan labada dal ee sooyaalka labada shacab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey safar ugu tegay magaalada Qaahira, caasimada dalka Masar, waxauna halkaasi kulamo miro dhal ah kula qaatay madaxweynaha dalka Masar Cabdi.
Federaalka Soomaaliya ayaa ka mahad celisay garab istaagii beesha caalamka kadib gardaradii Itoobiya, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdulaahi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa taageerada dalalka caalamka ay ku taageereen qadiyadda Soomaaliya ee dhowrista madaxa banaanideeda, qarannimada iyo midnimada dhuleed. Waxa ay si gaara dowladda Federaalka Soomaaliya u xuseysaa dadaaladii u dambeeyey ee diblomaasiyadeed ee horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid ahaayeen shir madaxeedkii aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD, shir madaxeedkii wadamada dhexdhexaadka ah, kulankii ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika iyo socdaalkii mirodhalka ahaa ee madaxweynaha ee uu ku tegay Qaahira, kulana kulan yeeshay madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay kulanka uu la yeeshay Al Siisi ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Masar ay yihiin xulufo iyo walaalo soo jireen ah oo markasta ka wada shaqeeya siday u abuuri lahaayeen mustaqbal ifaya iyo horumar waara, si gaar ahna diiradda loo saarayo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, amni iyo siyaasadeed ee labada dal. Madaxweynaha Masar oo isna ka hadlay kulanka uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay saameynta amni, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee midnimada iyo gobolku ku yeelanayo xadgudubka dowladda Itoobiya ee ka dhanka ah midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, isaga oo sheegay inaysan indhaha ka fiirsanayn xadgudubkaasi, maadaama ay Soomaaliya iyo Masar yihiin laba dal oo walaalo ah kana wada tirsan Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika. Tallaabada guracan ee qaaday Itoobiya ay ku faragelinayso qarannimada Soomaaliya ayaa loo arkaa mid si ula kac ah loogu wiiqayo guulaha iyo horumarka ay Soomaaliya ka sameysay dagaalka ka dhanka argagixisada, dhanka kalena ay Itoobiya khatar ku gelinayso amniga gobolka iyo kan caalamka intaba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadeed ee sanadii 2022, sida uu ku waramayo wariyaheena Ibraahim Gulle.
Kulanka maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka oo ay shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, waxa ay ugu horeyn xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay ku taageereen musharaxnimada xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Mudanayaasha Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare oo gacan u taagay ayaa si wadajira waxay u taageereen musharaxnimada xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan.
Wasiir Fawziyo waxay u tartamaysaa chairmanshipka African Union. Marka runtii waa fursad aada u qaali ah. Fawziya, sidaa ka warqabtiin, Waa qof maaragtay wasiirka arrimaha dibadda hore usoo ahayd, prime minister xigeen, waxbarashada aaday wax uga soo qabatay, chancellorkii ugu horreeyey oo Hargeysa University iyo asaasihii ay ahayd. Marka fursad runtii aada u ballaaran oo ayaan leenahay Soomaali ahaan. Ma aha iida inay cararayso, waxaa cararaya waddankan Soomaaliyeed. Mar sidaas darteed waxaan codsanayaa baarlamaankan sharafta leh inaad maaragtay aada taageertaan.
Maadaamay Fawsiya baarlamaanka xubin ka tahay oo ay baarlamaanku yihiin meesha ay ka tirsan tahay, waxaa noo muuqatay inaynu taageerada koowaad ka siino aqalka ay ka tirsan tahay oo aynu isgarab taagno. Keliya isma garab taagayno Fawsiya oo aan ku kalsoonahay aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda ay u leedahay arrimaha dibadda iyo African Unionba. Waxaynu isgarab taagaynaa in hal kursigaa ay Soomaaliya ku fadhiisato.
Shaqada waa ka bixi karaa, mana ku ceeboobi doonto Soomaaliya. Si weyn baynu uga bixi karnaa, weliba aynu liidhgarayn karnaa, Afrikana kor u qaadi karnaa. Hankiina wuu jiraa, taageero badanna waa haysanaa oo radio dalal ah. Waxaynu u baahanay inaan dhiiranno, mansab aan qaban karro, wax badanna ku qabansan karro weeye. Waxaan jeclahay inaad taageeradiina muujisaan. Hawshaasi dowladdu waa ka koow, baarlamaankunbaa hadhsanaa, aniguna waa diyaarsanahay. Ilaahay inagu guuleeyo, waana mahadsantihi.
Dhinaca kale, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta akhrinta saddexaad marsiiyey una codeeyey xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022. Waxaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay si wada jira u oggolaadeen xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022 ay oggolaadeen 177 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaan waa uu ka aamusay, sida natiijada codeynta ay ku sheegtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo sidaasi kulankii maanta ee wadajirka ah ku soo xirtay.
Waxaa goobjoog ahaa 179, waxaa ogol ah 177, hal diidmo ah, halna waa aamusay. Saasay ku ansax tahay maanta miisaaniyaddii.
Waan ku faraxsannahay runtii sida dhiiranaanta leh oo aqlabiyadda leh oo goluhu xisaab xirka u meelmariyey. Waxaa moodaa in wasaaradda lagu dhiiragelinayo inaan beli jirin ay kan kalena la soo degdegaan haddii alla idmo. Ileen xisaab xirkaanu 5 sano xisaab xir dalku si toosa oo sida shuruucdu qabtaa oo aan kan ka horeeya uma marin sida la ogyahay, mise 4 sano. Marka wasiir iyo wasaaraddaadaba maanta dhoolatus bay ahayd inaydan ka dambe la cabsan shidana jirin xilliga uu maraayo sharcigu inoo ogol yahay xisaab xiradu ku yimaadaan haddii Alla idmo.
Waxaan golaha sharafta leh baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba uga mahad celinayaa waajibka qaran ee ay guteen, ay ka guteen xisaab xidhka miisaaniyaddii sannaddii 2022-ka. Sida aad la socotaan, xisaab xidhku wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Guddiga maaliyadda ee labada aqalna iyo guddoonkooduna runtii shaqo aad iyo aada u qiimo badan ayay geliyeen. Aad iyo aad baan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa runtii sida xilkasnimada leh, dadaalka iyo kartidu ku dheehan tahay ee ay wakhtiga iyo tamartaba u geliyeen sidii xisaab xidhku sida sharcigu ina farayo uu u iman lahaa golaha, goluhuna waajibkiisa uga gudan lahaa. Golahana si guud baan ugu mahad celinayaa runtii inay guteen waajibkaa qaran.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo ururada caalamiga ah ayaa diyaarinaya dacwad ka dhan ah Abiy Axmed kadib xasuuqa dad ka badan 1 milyan oo lagu dilay gudaha dalka Etoobiya, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cismaan Yuusuf.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo wajahaya eedayn ka dhana xasuuq iyo tacadiyo xuquuqda aadanaha ah kadib colaadaha gudaha dalka Itoobiya, kacdoonka jabhadaha gudaha, xasuuqa shacabka iyo qayladhaanta hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka dhanka ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo ururada caalamiga ayaa ku howlan dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo la xidhiirta xasuuq shacab kadib markii la xaqiijiyey in dad ku dhow 1 milyan oo Itoobiyaan ah si arxandarra ay ciidamadu u xasuuqeen intii ay socdeen colaadaha gudaha dalkaasi. Dalka Itoobiya sannadihii u dambeeyey waxa uu noqday mid ay la hartay colaad xooggan oo dalka gudihiisa ah, taasi oo u dhaxaysa xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo jabhado xooggan oo ka dilaacay dalkaasi. Asalka colaadda dalka Itoobiya oo ah mid muddo soo jiitamaysa ayaa la rumaysan yahay in sida dhabta ah ee ay ku qaraxday ay ahayd kadib kolkii uu soo ifbaxay damaca Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee ku aadan wax kabeddelka hay-adaha sharciga iyo garsoorka, taasi oo uu ku jaangooyey qorshe uu damacsanaa inuu kula wareego awoodda hay-adaha sharci dejinta iyo garsoorka dalkaasi. Bilowgii gacanka hadalka dalka Itoobiya ayaa lagu sheegaa inuu bilowday bishii Juun ee sannadkii 2018-kii, kadib markii bannaanbaxyo lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed lagu weeraray qaraxyo bambaanooyina, kuwaasi oo geystay khasaare boqolaal dad kor u dhaafaya. Halkaasina waxaa ka dhalatay in Ra'iisul Wasaare Abiy, isaga oo ka faa'iidaysanaya fulinta damaca ajendihiisa qarsoon, inuu bartilmaameedsado saraakiil muhiim ah, haba ugu badnaadeen kuwii TPLF. Bishii Disembar sannadkii 2019-kiina xisbiyadii ka dhisnaa dalka ee magacooda loo soo gaabiyo EPRDF, marka laga reebo TPLF, waxa uu u beddelay Xisbiga Barwaaqo ama PP, iyadoo TPLF-na ay tallaabadaasi ku macnaysay iskudayo dheeraad ah oo lagu burburinayo dastuurka qowmiyadaha federaalka iyo nidaamka lagu midaysan yahay ee dalkaasi, islamarkaasina ay tahay mid Abiy Axmed awood u siinaysa hirgelinta riyadiisa kaligistalisnimada. Wixii ka dambeeyey dhacdooyinkaasi waxa uu waddanka Itoobiya guud ahaan galay xasilooni darro, waxaana dilaacay jabhado kala duwan, waxaana soo xoogaystay aragtiyaha siyaasiga ah ee ka dhanka ah Ra'iisul Wasaare Abiy, taasi oo ugu dambayntii ku qasabtay inuu isticmaalo awoodda ciidanka, wuxuuna dhanka kale la kulmay iska caabin xooggan. TPLF waxa ay sheegtay 6dii bishii Oktoobar sannadkii 2020-kii in dowladda federaalka Itoobiya ayna sharci ahayn, iyaga oo ku sababeeyey in waajibaadkeeda dastuuriga ahi uu sidaasi ku dhacay, waxaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin go'aannada ay gaarto dowladda federaalka Itoobiya. Laga soo bilaabo 3dii Nofembar 2020-kii waxaa toos gobollada dalka Itoobiya kaga bilowday dagaal culus oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba, kaasi oo u dhexeeyey taliska Ra'iisul Wasaare Abiy iyo xogaga kacdoonka. Waxaana la xaqiijiyey in dagaalada ay ciidamada dowladda Itoobiya ku bartilmaameysadeen deegaano gaar ah oo ay ku nool yihiin shacabka jabhadaha la dagaalamaya, iyagoo halkaasina ka geystay xasuuq ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxaa taasi barbar socday in dowladdu ay go'doomisay gobollo fara badan, taasina ay dhalisay in dad shacabahi ay u geeriyoodaan gaajo, biyola'aan iyo sidoo kale caafimaad darro, maadaama dhammaan ay dowladdu xirtay waddooyinkii marinka u ahaa adeegga dadweynaha. Alice Wairimu oo ah la taliyaha gaarka ah ee xafiiska ka hortagga xasuuqa ee Qaramada Midoobay ayaa warbaahinta ka soo baxda Qaramada Midoobay 10kii Oktoobar 2023 waxa ay kaga hadashay xaaladda dhabta ee dalka Itoobiya, waxaana ay tidhi sidan: "Dhibaatooyinka loo geystay dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan waa inaan marnaba la aqbalin. Waxaa jira warar sheegaya in qoysas dhan la laayey, qaraabo lagu qasbay in ay daawadaan dembiyada argagaxa leh ee ka dhanka eheladooda, iyadoo dhammaan bulshooyinka laga barakiciyey amaba laga saaray guryahooda," ayay hadalkeeda sii raacisay. Dhanka kale, hay-adaha Midowda Yurub ayaa iyaguna xaqiijiyey in in ka badan nus milyuun aan dagaalyahano ahayn oo shacabihii ay ku dhinteen rabshadaha uu hormuudka u yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee ka dhacaya gudaha dalka Itoobiya. Hoggaanka dalka Itoobiya ayaa iminka ku howlan in indhaha caalamka laga jiheeyo xaaladda dhabta ee ka jirta gudaha dalkiisa iyo weliba eedaha la xidhiidha xasuuqa aadane ee lagu eedaynayo ciidamada Itoobiya, iyadoo oo ay ururo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ay wadaan dacwad ka dhana Ra'iisul Wasaare Abiy, taas oo ah inuu lahaa amarada lagu xasuuqay dad ku dhow 1 milyan oo Itoobiyaan ah oo si arxandarro ah loo dilay, halka kuwo kalena ay u geeriyoodeen gaajo iyo haraad Kadib markii ciidamadu ay ka go'doomiyeen waddooyinkii ay u soo mari lahaayeen adeegyada dadweynaha. Waxaa jira digniino adag iyo qayladhaan dunida loogu baaqayo xaaladda bini'aadanimo iyo macaluusha ka dilaacday Itoobiya in si wada jira looga jawaabo.
Soo xidhay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee madaxtooyada maamulka Hirshabelle, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Ciidankan tababarka loo soo xiray ayaa waxay ka mid noqonayaan daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona sidoo kale ku biiri doona dagaalka khawaarijta looga xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan wejiga labaad. Waxayna in muddo ah tababarka ay ku qaadanayeen gudaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xiritaanka tababarka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo mas'uuliyiin kale. Taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan qayb ay ka yihiin amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dafcaddan waxaa loo tababaray ciidanka daraawiishta. Waxaa lagu talagalay inay la faltamaan, ay la howlgalaan dalka dib u xidhanta ka jirta. Waxaa lagu talagalay inay militariga ka barbar dagaalamaan. Waxaa lagu talagalay inay Hirshabeelle ay wax ka qabtaan. Ciidankana waxaan leeyahay, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad u shaqaysiin dalka iyo dadka. Waxaad tababarka u qaadateen oo laydin tababaray oo tababarka laydiin siiyayey waa dalka iyo dadkiina u shaqaysiin. Waxaa laydinka rabaa cadowga saarna inaad ka dulqaatiin. Waxaana rajayahaa inay noqon doonaan tababarka ay qaateen, tababarka la siiyaba, inay noqon doonaan kuwa dalkooda iyo dankooda anfaca.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ciidamada u sheegay in ay ka qaybgali doonaan xoreynta Al-Shabaab looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada tababartay iyo macallimiintii iyo ciidamada tababarka muddada dheer qaadanaya naftirkooda ku sabraya daruufaha kala duwanna. Waan u mahad celinayaa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Taliya, waa idinku ammaanayaa in ciidamada dadkan dhallinyarada oo go'aansaday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan inaad u diyaarisiin, tababar loo sameeyo. Runtii waad ku mahadsan tihiin. Dhallinyarada sharafta badan ee go'aansaday naftooda iyo wakhtigooda iyo dhiiggoodaba inay u huraan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, waad ku mahadsan tihiin. Maanta laga bilaabo hawshii aad ku jirteen oo tababarka ahayd mid ka duwan ayaa idiin bilaabanayso. Runtii waxaad ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal ku jiraa. Nimankii khawaarijtahay ummaddan u diida nolosha iyo horumarka ayaa dalkan laga xoreeyey intiisa badan. Waxaa la gelaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, feestuugi ama qaybtii labaad ee dagaalkaa la gelayaa. Waad ka qayb qaada doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laga bilaabo maanta u diyaar garooba howlgallada dalka ka socdo ee khawaarijta dalka loogu xoreeyahayo, u diyaar garooba. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaanaa runtii saraakiishii tababarkan idiin diyaarisay iyo macallimiintii wax idin bartay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Idinkana inaad go'aansateen inaad dhiiggiinna u hurtiin dalkan sida cadowga looga dul qaadi lahaa, idinkana waad ku ammaanantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa diyaar garow ugu jira sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaskooda oo ku beegan 22-ka Febraayo, sida uu ku waramayo Axmed Cumar.
Diyaargarowga xuska sanad guurada ciidanka asluubta Soomaaliya oo ku beegan 22-ka Febraayo ayaa maanta lagu soo bandhigay taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilomitir 7. Waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo saraakiil ciidan. Ciidankan cusub ee diyaargarowga soo bandhigay ayaa ah kuwo markaasi tababar ugu socda dugsiga tababarka Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo hadal u jeediyey ciidankan ayaa sheegay in tababarkooda loo soo xiri doono maalinta sanad guurada. Waxa uu ku ammaanay dhabar adeega ay muujiyeen.
Maanta ciidan baa noo soo faylay. Waxaa mahadda ayadaa iskale si fiican u tababaran macallimiintii iyo mas-uuliyiintii gacanta ku haysay yaa marka koowaad mahaddeeda leh, Ilaahay ka sokow. Barkiinna aad buu u fiican yahay, heerka uu marayo si aad ahaad maaragtay wuu u fiican yahay. Tababarka waxaa idiin dhiman bil, bil baa idiin dhiman.
Saa ula socda, 2 bilood waa dhammaysateen, bil baa idiin dhiman, 10-ka maalmeed oo bishaan ka dhiman iyo taas kale 20-keeda weeye bishi idiin dhimanna, tanaab 10 ka dhimanta, bishi kale 20-keeda, saasay 30 maalmood ku tahay. Feestadii ciidanka asluubta aas-aaskiisii yaana ku soo aadan, tababarkiinana maalinkaasaa la xirayaa.
Taliyaha ciidanka asluubta ayaa xusay in wax kasta oo awood lagu dhisi karo ciidamada asluubta uu sheegay in ay dhisi doonaan, islamarkaana ay ka fogaadaan qabiilka ay ka shaqeeyaan qarannimada.
Waxaan horey ugu ballannay in qabiil laga dheeraado. Waxaan horey ugu ballannay in waxay mas-uuliyiinta nimanka idin oo idin hor taagan oo macallimiinta ah idiin sheegayaan si fudud oo yacni qaab ah inaad u qaadataan. Tiina waa inka muuqataa oo waa yeesheen. Waxa dhimanna waa israacin doonnaa haddii Ilaahay yidhaaha. Waana fiicantihiin, annagana inkama tegin. Waxaa laga yaabaa annagoo dhanba inaan inta soo degno ilaa feestadu ay baxdo, taasuna way soo dhowda foodda inku haysa. Wabilaahi towfiiq.
Sanad guurada ciidanka asluubta ayaa ah mid ka harsan maalmo, waxaana markaasi xarumaha ciidamada asluubta Muqdisho iyo gobolada dalka ka socda diyaargarowgii ugu weynaa ee xuska sanad guurada ciidanka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa kormeeray deegaanka Garasbaaley iyo degmada Kaxda, sida ay ku waramayso wariyaheena Xamdi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay deegaanka Garas Baaley ee duleedka Muqdisho iyo sidoo kale degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, isagoo u kurgalayay xaaladda amni iyo bulsho ee deegaanka iyo sidoo kale degmada Kaxda. Gudoomiyaha ayaana kulamo kala duwan la qaatay dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta. Ugu horeyn, xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Carale ayaa ka warbixiyey ujeedka kormeerka uu maanta ku tegay Kaxda iyo Garas Baaley gudoomiye Yabo.
Sidaa ogtihiinba, Garas Baaley waxay ka mid tahay deegaanada cirifka ah ee magaalada Muqdisho laga sugo amnigeeda, waana wax weyn oo runtii aad aragtee magaalada Muqdisho isbeddelka amni ee ka yimid wuxuu maaragtay qeyb ka yahay shaqadii halkan ka hayaan maamulka deegaanka Garas Baaley, oo runtii ah deegaan maantay inay degmo noqoto qarka u saaran oo sharciyaddii keliya ka dhiman, iyadiina hadda oon process ay ku jirtahay. Waxaan leenahay marka counsilkana waa aragnay, meelay ku liiteenna waa isla aragnay, wixii ka dhimanna sidoo kaleeto waxaan rabnaa markii lasoo bandhigayo kormeerkii qiimeynta inay meeshaasay oon kaalintooda ka muuqan doontaa.
Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka deegaanka Garas Baaley siday uga shaqeeyeen bilicda iyo sidoo kale nabadda deegaanka.
Kormeerkii aan ku soo samaynay degmooyinka iyo deegaanadana qiimeyntiisiiyo hadda loo fariisan doono hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama aan phase-kii koowaad soo dhammayn. Markaan degmooyinka iyo deegaanada kormeeraynana waxaan fiirinaynay qaybo fara badan oo maaragtay ka mid ahaan shaqooyinka dadka loo hayo deegaanka iyo degmooyinka ku nool. Marka de dabcan degmooyinku qaarna waxay noqon doonaan degmooyin aada u fiican, qaarna waxay noqon doonaan degmooyin dhexdhexaada, qaarna waxay noqon doonaan kuwo liita oo hoos jira markii la fiiriyo shaqooyinka ay dadka u hayaan. Marka de taas ka hor dhici mayno, laakiin phase-kii koowaad halkaana ku soo gebangabaynay, mudduuna socday xaqiiqatan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha iyo xubnihii la socday ayaa booqday degmada Kaxda, halkaas oo saaka uu ka dhacay fal argagax leh kadib markii uu dhisme laba dabaq ahaa uu kusoo dumay injineeradii dhisayay, waxaana khasaare dhaawac u badnaa uu soo gaaray toddoba ka mid a xubnihii dhisayay dabaqa soo dumay. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Cabdi Sheikh oo uu garab taagan yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, waxauna digniin u diray dadka doonaya inay dhismayaal ka hirgeliyaan degmada Kaxda.
Oo salaad lagu tukado, salaadaa lagu tukado kabacdi ajri oo ka helo. Sasaaka dhib ka weyn oo taa ahayna ka dhacday, bulsho badan oo Soomaaliyeed baa ku waxyeelooday, dadkii masaakiinta ay dhisaya ku waxyeeloobay. Injineero aan lahayn dhismahana waxba ka aqoona maalin kasta gobolka Banaadir dhismayaalkiisa lagu soo fasaxaa, dhibna waa geystaan. Goobtan waa duntay, laba dabaq oo ahaa masaajidkan dabaqaa soo dumay.
Ku jiray shaqaale 100 qof dhan, 8 ilaa 7 qof aan ka saaray oo dhaawaca isbitaal Albiri geynay. Haddaba saaka wixii ka dhacay maanta degmada Kaxda, khaasatan waaxda saddexaad ee Fiasco, waxay ahaayeen wax musiibo ah.
Xamdi Mahad Diiriye, warbaahinta qaranka.
Qaar ka mid ah jahliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Australia ayaa taageeray go-aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay damicii guracnaa ee Etoobiya. Qaarkood oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa ay yidhaahdeen:
Taageero aan u muujinayno dowladda federaalka go-aankii ay ka qaadatay
Abuukar ma aqrin kara, see yeelaa marka?
Yar oo kooban oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu kaga hadlayo arrintan.
Labada baaragraaf ugu horeeya ayaa akrinaa, okay.
Hadal marka waxaa ku jiray hadalkiisa oo runtii aniga aada ii soo jiitay, ana sababta keentay inaan soo qaato hadalkaas. Wuxuu leeyahay: annagu haddaanu Soomaali nahay, waxyaabo badan oo aan u dulqaadanay waa jiraan. Dadku waxay yidhaahdaan Soomaalidu intay iska hadlaan ayay iska iloobaan oo arrintaasi maaragtay meeshaasay ku dhaafaan. Laakiin wuxuu yidhi meelaha annagu aan ka harnaay badda iyo dhulka Soomaali dhulka kuma jiraan buu yidhi. Waa hadal aada u qiimo badan runtii. Taas waxay caddaynaysaa dowladda federaalku inay arrintani ka go'an tahay sidii ay waxa uga qaban lahayd.
Soomaaliyeed waxaan horay waayahan u dhicin baa hor yaalla. Shacbigii Soomaaliyeed isku duubnaan, inay isu ururaan iyo inay wada shaqeeyaan baa looga baahan yahay. Madaxda Soomaaliyeedna sidoo kale inay isu yimaadaan oo khilaafaadka yaryar oo dhexdooda ka taagan ay meel iska dhigaan, oo hadda dalka cadowgoodii ah oo ahaan jirayna ahna weli oo doonayaan inuu qeyb dalkii ka goosto ay meel uga soo wada jeestaan.
Innaga marka waxaa naloo ka baahan yahay intii karaankeenna ah inaynu ka caawino dowladda, at least garab istaagno, at least dad badan oo intaan ka badan ay isu yimaadaan oo lagu taageero Xasan Sheikh waxa uu qabanayo iyo siduu uga soo horjeedo waxa dhacay.
Nin waddankaagii navy dhigtay, berri see baad uga saaraysaa meesha? Ciidamadiisii iyo saldhiggiisii iyo buu haystaa, see uga saaraysaa? Lagama fekerin miyaa sidaasoo kale? Ma ogtahay? Marka arrin aad u naxdin badan waaye, naxdin badan waaye. Ninka Xasan Sheikha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha garab istaago halganka uu ku jiro iyo dadaalka uu ku jiro iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka.
Haye, meeqaa ka dhiman?
Maamul goboleedana waxaan filayaa, ka rajaynayaa in ay maaragtay hoggaankaas ilaa dhinac la isu raaco oo hoggaankaas la dabagalo inay waxba inoo suurtoobeen.
Kanna markaa aan qodobka saa u sheegay, sawirka saar dan faahfaahinta laba baar saddex baaragraaf ah, laba baaragraaf akhrino.
Waxaan soo dhawaynaynaa oo aan bogaadinaynaa in madaxweynuhu uusan waqti badan ku limin inuu saxeexo sharcigii baarlamaanka uu soo saaray. Ma isdhiibayno. Macnaha khudbaddii madaxweynaha uu jeediyey taasay ahayd.
Waa dad isjecel meeshay joogaanba, waa dad wada dhashay, waa hal dhulkaanna nagama badna. Soomaali baa iskale. Inta qof Soomaali ah uu joogo dhulkaa annaga iskale, kuwa aan dhalnay ee qurbaha ku dhalnay wax ku leh. Marnaba compromise kama samaynayno haddii Ilaah yidhaahdo.
Garacad, Hobyo, intaasoo dhan way soo gaaraysaa, way saameynaysaa.
Haye, kow, laba, saddex, dhaqaaq Fu'aad.
Sidaa awadeed waxaa qof kasta oo Soomaali ah waajib ku ah.
Waa daalino.
Cali Xuseen waa cayaartooy, dhalinyarada cayaartooyda dagaalka inuu geliyo waa lagama maarmaan.
Kaale kuraastan dadka qaar se u qaadaa walaalo.
Dhammaan dadka culummada ah, dadka waxgaradka, aqoon-yahanada, dadka mobilization in lagu sameeyo oo taariikhdan iyo dhibaatadan jirta waxay sababi karto ama laga dhaxli karo ay aada ugu baraarugaan.
Yaa ma ku maqlaayo. Maya, aniga hadda haaf dhanaaba iga banaana laakiin
Dowladda federaalka Xasan Sheekh aad buu ugu mahadsan yahay mowqifka ku istaagay.
wallahi haaf dhanaa iga banaan hadda.
Waxaan odhan lahaa hal tallaabaa ku hartay ku dar. Tallaabadu ku daraya waxay tahay diplomatic general inuu ku daro.
Bis aloogi alla baa maraa dhici lahaa, astaqfirullah, ilaahu ii dambi dhaaf, dembigaa laiga ilaalinayo.
Aan taageerno oon kasoo horjeesano waddankeena la qaybsanayo. Runtii adduunku wuxuu ku dagaali jiray dhul inuu helo resource helo oo helo maaliyad xoog leh. Haddana anaga dhulkeeniyaa la bixinaa. Waa arrin aada u culus, waa arrin lala yaabo, insha Allah.
Cudur halis ah ayaa ka dilaacay Gasa, Qaramada Midoobeyna digniin ayay ka bixiyeen. Caabuqa cagaarshowga noociisa halista ah ee ayaa ku batay magaalada Gasa sababtoo ah ciriiriga biyaha iyo nadaafadda oo aan jirin. Nadaafad xumada ayaa sababtay, sida ay sheegtay hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobay, iyada oo soo xiganaysa wasaaradda caafimaadka ee Gasa. Kumanaan barakacyaala ayaa wadaaga musqulaha Iyo meelaha qubeyska, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah. Ilaa isbuucii hore wax dhimasho ah lagama soo sheegin Gasa oo ku timid sabab la xiriirta cagaarshowga ee sida ay sheegtay WHO, laakiin dhowr kun oo qof ayaa loo diiwaangeliyey in ay qabaan cudurkaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Bahda farsamada iyo saaxiibada warka igala qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa. Waxaa idiin waramaysay anigoo ah Maalqaaje. Warkan warka xigay intaynu ku kulmaynana nabad.